Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sidee baan u gain gareeyaa ama aan u qaataa miisaan jidhkayga ku filan oo isku dheeli tiran? Sidee baan u sameeyaa weight gain oo aan markaa miisaanka jidhkayga aan sare ugu qaadaa ama aan u kiciyaa? Waa su-aal laynaga soo weydiiyey dhinaca commentiga muuqaaladii hore ee baxay. Mid ka mid aynu doonayno insha Allah muuqaalka inaynu ku soo qaado. Caato ayaan ahay oo waan dhuubanahay, waxaanan doonayaa miisaan fiican inaan helo. Waxaan ahay qof qalalan oo weyda, waxaan is doonayaa inaan iscayiliyo. Su-aalahaasi, su-aashan ugu dambaysuunbaa ina xasuusisay, in badan baa laynagu soo celceliyey. Waxaa jira miisaanka faraha badan aad baynu uga dignay, muuqaallo badanna waynu ka samaynay dhibaatooyin halisa inuu leeyahay. Laakiin haddii qofku uu doonayo waxoogaa inuu weight gain sameeyo ama miisaankiisa uu yaro fiicnaysiiyo, waddada iyo wasiiladda ugu fiican, uguna dhibta yar, uguna bilaa dhibaatada ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo bandhigaynaa, sida qofku miisaankiisa qaab dabeeciya uu sare ugu qaado. Horta waddooyin badan buu mari karaa oo uu ku qaadi karaa, laakiin tani waa ta ugu fudud se. Laakiin haddii aanad qaab saxa u samaynin ama way saxa aanad u samaynin, mar kasta waxaa kugu dhacaya inay markaas ay dhibaatooyinkaynu sheegi doonno ay ka dhashaan. Ukunta dabeeciga ama beedka dabeeciga ayaad waxaad ku darsanaysaa, intaad soo qaadato ayaad biyo kulul aad ku garaacaysaa. Marka uu shaah camal noqdo ayaa qofka la siinayaa oo uu cabbayaa. Maalmo fudud ayaa miisaankiisa iyo awooddiisu ay aada iyo aada u soo kacaysaa. Waa full of protein, borotiinka ayaa aada ugu badan, qofkana isbeddel deg dega ayaa lagu arkayaa. Laakiin sababta biyahaasi inay aada u kululaadaan weeyaan. Sidoo kale biyuhu markaad biyaha aad ku kulaylisa, aad ku garaacdo, waa inuu kaa qaboobaa oo xilli aad cabbi karto oo uu qabow yahay aada isticmaashaa. Waa inaanad wax kale ku darin oo duxah oo dufana, sida saliid ama subag, waa inaanad taabsiinin. Xilligaad isticmaalaysaa waa inay noqoto habeenkii marka seexanaysa 2 saacadood ka hor, haddaad doonayso inay waxoogaa cayilkaagu isbedelo. Sidoo kale haddii aad samayso biyahaasi hadday qabow yihiin oo aanad sidaa aynu nidhi waa la samaynayaa aanad samaynin oo ukuntaa qeydhinkaa sideeda aad u isticmaasho, waxaa risk ugu jirtaa bacteria lehaa salmonella, food poison baa halis ugu jirtaa, contaminated baa halis ugu jirtaa. Waxaad khatar ugu jirtaa inaad markaas cunto suba uu kugu dhaco, inaad halis aad gasho, inaad typhoid fever waxa la yidhahda aad develop garayso. Xanuuno badan baad khatar u galaysaa. Markaas si dhibtaas iyo dhibaatada aad uga fogaato, biyaha waa inaad aada ugu karkarisaa, kadib waa inay kaa qaboobaan, xilligaana waa inay isticmaashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.